Okay, ma aaminsanid in naaguhu adiga kuu baahan yihiin. Taas maxaa kaaga sii daran? Halka naagaad soo barato waxaad u wacaysaa si aan loo wicin nambarka emergencyga. Waad ooman tahay, aad baad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteed khaliga meel walbo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiya, muuqaal kale cusub waxay sile Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankoyina hoos ka soo aragteen, muuqaalkeena waa sidaasiiti. Waxaan rabaa inaan xoogo yar qac ka siiyo, inkastoo yaa aan kasoo daahay aan dhihi karo mar hore aan ballan qaaday inaan muuqaalkaan iiti soo duubo waxa waa, laakiin maanta ay inuu saamaxday in aan ka hadlo. Okay, inkastoo maalintii hore aan sheegay, aan dhahay TikTok damba kale in aan soo qaato ma rabi, sababto ah marba markii kasii dambeyso yaa nimcatulfujuuq khayru min anasab, waa halaabaya le iska dhahay, waa halaawaya. Marka taasna enjoynimada ma kamid tahan, maadaama taas enjoy waa ka fiiride hadda le waa kay de waxuu iisoo gala fiiride. Macnaha TikTok waxaa leedahay dadkii haleysnaa le maba lagu talagalay. Waxay beegaysaaba naftirkii waxaan wataa hadda 300,000 aan wataa, waaba dhaafayba inaan wax soo geliyo TikTok. Waxaanba ka cabsooyaaba hadda naftirkiisba intaasiyada dad aan haysta xitaa in aan qeybiyo, sababto ee TikTok dhanayno uriyeen, saasna enjoynimada ma kamid taha. Anyway, warka ma idinku sii badinayno. Muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Waxaasi aan ka hadli doonaa. Maqlo sidoo daanyarada waa bilaabay. Horta macalin Xaliye muxuu leeyahay waa isla arki doonaa horta marka hore.
Daanyarada badankoodu bedelkii la rabi lahaa inaad isdiyaarisid, is adkaysid, lacagtaada hagaajisatid, wax isku habaysatid, wax baratid, aqoontaada kor u qaadid, self help, self improvement aad isku samaysid oo aad noloshaada dhistid marka koobaad. Kadib waxaagu markay isku ka aadisan yihiin 40 iyo 50 waxaad rabta jir, aad alaab yaroo fresha aad heshid, xataa waxaad rabta ka bixi. Alaabta hadday fresh tahay way u qalantaa, no problem. Ragga badankoodu waxay ku shiidaan oo ay shiid iyo cayr ku noqdaan intaan la gaadhin guurba, guurba iyadoon la gaadhin ee baru.
Horta macalin Xaliye saa ujeedin wuxuu taagan yahay marka hore wax barta, noloshiina heer gaarsiiya, enjoy iska dhiga, cabirkiina saxa. Okay, wax yar oo hadda ka hor asiga faar lagu soo qabtay aan arkayay markuu wariyaha ahaay. I think asiga wariye inuu ahaayaan umalanaa. Waxa waa markii hore saa arki jirtay muuqaal hadda ka hor lasoo geliyey TikTok asigoo jeceelka wax ka sheegayo oo dhahayo jeceelka waxaa fiican in wax laisku hadiyeeyo, insaan wax laisku sameeyo, in qababac la sameeyo. Okay, aan si dhammaystiran hadda wuxuu dhahayo.
Ee baraan ku dhah uno Ninkan waxaa ka baxday $18,000 intuusan naagta gurigooda xataa aadin.
Uno zero.
Maalinkaad ciddooda u tagtid maxaad sheegay? Xataa hadduu qorshahaagu ahaa inaad guursatid, dil daanyeerka intuusan ku dilin daanyarada.
Okay, horta muuqaalka ugu horeeya uu soo geliyey macalin Xaliye saa ujeediin waa wada aragteen. Sidoo kaleete xogeer haddii si loo fiiriyo, inkastoo hadalka bis keliya dhawaaqa macnaha dadka uu ku wacaa inkastoos xumeeyey, laakiin waano raganimo uu dhiibay. Inkastoo bis ereyga bilaawga iyo inta u dambeyso oo isku dheeli ereygaas marka la isticmaalayo daanyeerada xogeer qaabdara waaye, erey aan nuureynin waaye. Okay, muuqaal kalaan fiirin doonaa markaa.
Waa ninkaa daalan, waa ninkaan isku kalsoonayn, waa ninkaa cabsida badan, waa ninkaa maxaa la dhihi jiray aan aaminsanayn inuu qalmo in naag maaragtay isaga la hadasho, waa ninkaa aaminsan wax kale oo naag lagu helo aysan jirin aan lacag ahayn, xataa lacagtii hadduu soo helo naagihii ka tegayaan. Okay, ma aaminsanid in naaguhu adiga kuu baahan yihiin. Taas maxaa kaaga sii daran? Halka naagaad soo barato waxaad u wacaysaa si aan loo wicin nambarka emergencyga. Waad ooman tahay, aad baad u ooman tahay. Waxaa ku oomiye anigu ma garanayo.
Ah, horta macalin Xaliya waa inkaariyaan dhihi karaa ani, sababtoo eh waxa waaye ninkan ana waxaan buu arkay nin jab badan soo maray, nin adduunya soo arkay. Horta macalin Xaliya sanadkiisa waa khiyaaseynaa haddin dhahno, inkastoo maasha Allah ilaahay waxa waaye dadka waxay dhahaan Soomaalida ninkii calool iyo ninkii tin aan lahaynba waxaas ku fadhiyaa. Marka ana waxaan dhihi karaa macalin Xaliya waxa waaye nin jab badan soo mari waaye oo dhibaatooyin badan soo arkay. Yaa waxaan umaleynaa waxaas ahaan jiray shawyaaye. Shawyaay maadaama uu ahaan jiray ereygan meesha aska soo qaatay, qofba waxa waa wixii ku dhaco uu wax ka sameynaa wax official eh. Marka macalin Xaliya waxa waa wixiisa wuxuu ka dhigay wax official eh. Waa nin jab badan soo maray, wuxuu ahaan jiray daanyeerka ugu weyn daanyeerada.
Marka hadda asigana talow dhiibaya, wuxuu taagan yahay daanyeerada xalkeena. Horta wallaahi tana haddii aan ka hadlo xogeer, ani shaksi ahaanteeda marka horan waa shay waan ka hadli doonaa aan dhahay, ma daanyeer weyn ban ahay mase daanyeer yar? Marka waxaasayti waxaas dhan waa idin faahfaahin doonaa. Horta macalin Xalay wili wacdigiis iyo wixii dhegeysan doonaa la taliyihiis. Okay.
Koobiye ma garanayo, laakiin waad ooman tahay, naag baad u ooman tahay, naagna ma heli karaysid. Fariin baad diraysaa maanta: "Asalaamu calaykum, see tahay? Maxaad haysaa? Halkee joogtaa? Maad ila hadashid? Taleefonka maad iga qabatid? Abaay, maxaa saa ka wadaa?"
Ah, horta macalin Xalay been xaaraan waaye, dad waa jafi. Horta kii jafo ahay dad waa jafi. Kuwa qaar horta gabdhaha haddii aan ka hadalno, horta gabdhaha qaar in daanyeer weyn loo noqdo ma istaahilaan. Ya sababta aan saas u leeyahay waxay tahay, hortii hadday ahaan jirtay diaspora, ereyganiti xogeer waa la bedele maahine. Diaspora Soomaalida waxay dhihi jireen diasporada lacagay haayaan, waxayna lacagta siiyaan gabdhaha. Marka macalin Xaliya wuu soo bedel, wuxuu taagan yahay daanyeerada. Daanyeerada marka waxaa jirto kuwa qaar u qalmin in daanyeer loo noqdo iyo kuwa qaar u qalmo in daanyeer loo noqdo. Waxa waaye sababto ah waa dareemi kartiin hadalkeyga waxaan ka wada. Qofaa daanyeer u tahay oo kista ku daadinaysaa, enjoy ka dhigaysaa, kadib waxa waaye ma isgaranaayo. Sida macalin Xali oo kaleeto uu sheegay, waa berito markaa xaafadii tagtid oo aabbihii iyo hooyadii markaa hor tagtid, meelaa afka bilaaweysa male. Waa oomneed maantana adoo haddaa isdhihaysa oonkii iska titir, ya jeebkaaga eber waaye. Ya macalin Xali runa shiyo ma la dhihi karaa marka? Okay, aan sii daawan weli.
Aniga dhaaf daanyeernimada. Inta noloshaada ka dhiman waxaa waaye shahwooyinkaaga iyo dareenadaada ninnimo baa ku hogaaminaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin uun rajaynaysaa adoon xataa waxba ka qaadan karaynin, waxaad maalin uun rajaynaysaa inay isii saar ku siiso. Waa daanyeerku waa ninka.
Horta Isi isaar fahmine. Macalin Xali wuxuu taagan yahay intaanayti intii wax isku karkarin lahay. Brother, miyaa isdeji, isdeji, ha iswaalin, kiiskana ha iska waalin. Okay.
Maxay tahay baahidan adiga ku haysa ee aad iyada u baahan tahay inaad la hadasho, shukaansigeeda, waxaan oo dhan ee aysan iyada kuu baahnayn? Ma la socotaa awow biological time inay iyada ku socoto? Ma la socotaa iyada inuu waqti ku socdo? Adiga waqti kaa dhammaanaya ma jirto. Maalinka 75 jirto iyo 80 ba haddaa rabta naag guursanaysa, markaasa ciyaar ka dhalaysaa, waqti kuguma socdo. Is this brother, jooji wicitaanka badan, jooji fariimaha, jooji hoteeladan aad geynaysid. Wax ay samaysay ma jirto. Iyadaa kaaga baahi badan inay hesho nin astura, adigu uma baahnid.
Horta intaan yar horta waxa waaye erey yarow dhahay. Horta labada qofood way isku baahan yihiin. Ninka naagtu uu baahan yahay, naagtana ninka way u baahan tahay. Okay, marka teeda kale macnaha Xaliya intaan yar wuxuu taagan yahay jooji macna darada lacagta ay iskaaga bixinaysa, jooji macna darada aa gabadha hoteelka ku geynaysa oo cashada lacagta iskaaga khasaarinaysa. Horta wallaahi horta sidaa marka hore sheegay baa aniga waxaan dhahay, haddii maanta aniga oo daanyeer aan naqanaa, waxaan u naqanaa mid u qalanto oo welibana garanayso booska adiga aad taagan tahay. Marka macalin Xalay wuxuu taagan yahay, waa fahmaynaa dhammaanteena haddii aan nahay wiilasha Soomaaliyeed. Siibana waxaan dhihi karaa aniga dadka fahmi waaya macalin Xaliye ya dhibaatadooday qabaan. Okay, macalin Xaliye, wili erey kale oo si fiican uu taabanaya ma jirtaa?
Waa inaad fahanto nin ahaan naaguhu alaab dhammaanaysa ma aha. Okay, alaab suuqa inta hadda soo gashay go'aysa oo la kala boobayo ma aha. Sanad kasta gabdha yaryar baa qaangaadha, sanad kasta alaab fresh ah baa suuqa soo gasha. Okay, waa inaad fahanto ma dhammaanayaan, meel uma socdaan. 50 sanaad xabsi geli kartaa, maalinkaad soo baxda naaga diyaar oo guur diyaar waabaad helaysaa. Xabsida jooji, ha u malayn waxaanay meel u socdaan. Noloshaada inaad kor u qaadid, adigu aad isdhistid, adigu aad dhinac kasta noloshaada iyo meel kastoo dalool ay ka tahay noloshaadu aad kor u qaadid waa muhiim. Fahan shaxda.
Okay, wuxuu dhahay degdega joojiya, wax baro, shaqayso, meel iska soo saar, markaas ayaad mas-uul noqon kartaa, guursan kartaa. Okay, macalin Xaliya waxa waa horta haddii si loo fiiriyo hadaladiisa perfect waa, aniga waa ku raaca. Sababta aan sidaasiita u leeyahana wax kale maan, waxa waa macalin Xaliye wuxuu ka talinayaa futurekaaga, waxuu ku dhahoyaa berita ku dadaal. Maanta meeshaad lacag iskaga khasaarin leedo oo daanyar weyn aan naqan leedo, ya lafta culkaaga meel zabaninimo ku bixin leed, laakiin lacagtaada meel dhig, berito Ya horta Macalin Xaliye afkiisa ma ka hayno. Berito markay labada qofood isku imaadaan in ay isdhaafsadaan, sida hadda uu joojino ama uu celinayo, inay wax isdhaafsanaan, ilaa hadda afkiisa ma ka hayno. Laakiin taasi waxa waaye waa iska caddaa, labada qofood marba hadday meel imaadaan oy xalaal wada keento, labada qofood inay wax wada qaybsadaan waajib saaran waaye taasi. Laakiin taada kale, Macalin Xaliye wuxuu uu leeyahay, ya ani waa sheegay, waxaan dhahaa qof u khalma hadduu jiro waaba jiraa le iska dhig. Qof u khalmo enjoy aan ka dhigaa, cabirkeedana waan saxaa, wax shaki aan ka gelinayana ma jirto. FMK-gana fahanteen oo marka muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabagabayn doona. Adigana Macalin Xaliye, wiilashaan weydiinaya su-aalahan, Macalin Xaliye ma taageersan tahay mase waad kasoo horjeesaa, sida aniga oo joyce aan u doortay oo kaleeta maa tahay? Marka insha Allah commentigoos aan ka arki doona. Muuqaalkeena halkaan aan kusoo gudbi doona insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku madaxay keytiya bashbash baraka caafimaad insha Allah. Mac salaama, bye bye.